Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa shalay toole kormeeray goobihii ay khasaaraha u geysteen roobkii laxaadka lahaa ee ka da'ay shalay toole magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidanka dabdemiska ayaa iyaguna gurmadka badbaadadaasi shalay roobkii da'ay qayb weyn ka qaatay. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Ilaahay raxmaadka Ilaahay inoo shubo, waynu u baahan nahay nimco waliba nuqsaan leh. Roobkii maanta da'ay weli khasaaray lama laysuma geeno, laysuma geynin. Sidan halkan aad joogtaan, macradkan oo boodh weyn ku sameeyey oo dibadda yaalay, khaladku lahaa imka sheegi mayne, khasaare aad u ballaadhan ayaa gaadhay. Khasaaraha ka ballaadhan ee ilaa imkaan hubnaa waxa weeye shaqaale dhisaya aqal inay saddex qofna dhinteen, labana dhaawac yihiin. Run ahaantii way jiraan meelo badan oo boodhar ku dhaceen, boodhar badan baa dhacay, waxaa dhacay tirar badan oo laydh. Waa ogtiinoo dee maalinba maalinta ka dambaysa waynu dhismaynaa. Waa laga yaabaa tir si khaldan u taagan. Roobkuna dabeyl badan buu lahaa, khasaarahana waa laga wada shaqaynayaa. Cagafyadii magaalada way ku jiraan, bilayskii, debdemiskii, dhammaan waaxihii dawladdoo dhani way wada shaqaynayaan.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.